Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudana, kusoo dhawaada wararkeena gaashaan wadani Soomaaliya TV. Waa 26-ka bisha Julaay, sanadku waa 2021. Qodobada wararka aad daawan doontaan caawa, haddii Allah awoodalo inoo ogolaadana, waxaa qeybka dagaalka Itoobiyaha oo meel xasaasiya maraya, iyadoona ay jiraan in ciidamada Tigreega TPLF ay qabsadeen deegaano hor leh oo ka tirsan goobaha ay dagaalku ka socdaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed oo ciidamadii ugu tira badnaa u diray goobaha dagaal ka socdaan, waxaana wararka ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya dalka Itoobiya ay sheegayaan in ciidamadii laga qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo horey ay loo gaarsiiyey jidaha hore ee dagaalku ka socda. Waxaana jirta in dagaalku weli ka socdo qeybo kamid a Itoobiya oo xilligan maraya meeshii ugu xumayd. Ciidamada Tigreega ee jamhadda TPLF hogaaminaya ayaa maanta waxay sheegeen inay deegaano hor leh ay la wareegeen, islamarkaana baaba weyn ay u geysteen ciidamo ka tirsan ciidanka Amxaarada ay dagaalka kula jiraan. Waxaana jirta in ciidamada TPLF ee Tigreega ay xilligan gacanta ku dhigeen saraakiil fara badan oo ka tirsanaa ciidanka militariga ee wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ay kula jiraan jamhadda goonigosadka ay TPLF ay sii wadi doonaan. Waxaa jirta in ay jamhaddu horey u qabsatay magaalada caasimada oo ahayd Maqalla, oo ay muddaba gacan ku haynteeda ay lahaayeen ciidanka federaalka Itoobiya. Wararka rasmiga ee soo gaaraya caawadan ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalku uu weli ka socdo qeybo kamid a Itoobiya, xilligan uu maraya meeshii ugu xumayd. Saraakiil ka tirsan ciidanka jamhadda Tigreega TPLF oo warbaahinta la hadlay madaxa banaan ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka ay kula jiraan ciidamada federaalka Itoobiya ay sii wadi doonaan, ayagoona sheegay in deegaano hor leh oo ay ku sugnaayeen ciidanka federaalka Itoobiya ay gacanta kaga dhigaan. Waxaa geesta kale ay sheegeen ciidamada jamhadda Tigreega TPLF inay ciidamo fara badan oo ka tirsanaa ciidanka Amxaarada oo garab weyn ay siinayay ciidanka federaalka Itoobiya ay gebi ahaanba ay kala wareegeen deegaano fara badan oo hor leh. Waxaana jirta in ciidamada laga diray Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo horey u dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cagjar, iyaguna halkaa la sheegay in baaba xoogan lagu geystay, islamarkaana laga qabtay saraakiil fara badan oo Soomaaliya gacanta ay ku dhigeen ciidanka jamhadda Tigreega TPLF. Dagaalka ugu xumaa ayaa xilligan ay wajahaysa Itoobiya, xilli ay wadamada caalamku ay aada uga deyranayaan xaalada dagaal ee ka socota wadanka Itoobiya. Waxaa jirta in gebi ahaanba goobaha dagaalku ka socda Itoobiya gebi ahaanba ay ka qaceen shacabka ku dhaqan deegaanadaasi, islamarkaana ay micibidaan inay gaadhaan Eritrea iyo sidoo kale Suudaan. Waxaa jirta in qaxooti fara badan oo magadidoon ah ay gaadheen wadamada Suudaan iyo Eritrea, islamarkaana ka cararaya dhawaaqa rasaasta iyo hubka weyn ee laisku adeegsanaya dagaalka ka socda gobolka Tigreega. Waxaa ilaa haatan gacanta ay ku hayaan ciidamada jamhadda Tigreega TPLF magaalada Maqalo oo in muddaba gacan kuhaynteeda ay lahaayeen ciidanka federaalka ee wadankaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed oo warbaahinta madaxa banaan kula hadlay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in gulufka dagaalka lagula jiro jamhadda goonigosadka ee Tigreega TPLF ay sii wadi doonaan ciidamada federaalka ee wadanka Itoobiya. Waxaa jirta saraakiil ka tirsan ciidanka federaalka Itoobiya oo warbaahinta madaxa banaan la hadlay ay sheegeen in dagaalku ay ku jab weyn ay gaadhsiiyeen jabhadda Tigreega TPLF, isla markaana deegaano horle ay qabsadeen. Waxaa muddooyinkii dambe baraha bulshada ah iyo sidoo kale warbaahinta madaxa banaan ah ay la kala hadlayeen qaar kamid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku dagaalamaysa gobolka Tigreega. Waxaana jirta in dagaalka ay soo galeen haween fara badan oo ka tirsan, islamarkaana kusoo biiraya ciidamada Tigreega si ay garab weyn u siiyaan ciidamada dagaalka kula jira ciidanka federaalka ee wadanka Itoobiya. Wararka rasmiga ee caawa naga soo gaaraya qeybo kamid a Itoobiya waxa ay sheegayaan in dagaalku oo weli uu ka gubanayeen, islamarkaana uu ka qarxaya qeybo kamid a Itoobiya, xilligan uu maraya abid meeshii ugu xumayd. Jabhadda Tigreega ayaa waxa ay sheegtay in magaalooyin hor leh oo ay ku sugnaayeen ciidamada federaalka Itoobiya gebi ahaanba ay ka saareen, iyagoona sheegay inay baaba weyn ay xilligan u geysteen ciidamo ka tirsan ciidanka Amxaarada oo islamarkaana garab weyn siinaya ciidanka wadanka Itoobiya, gaar ahaan ciidanka federaalka. Waxaa jirta sarkaalka ugu sarreeya hogaaminaya ciidanka jamhadda Tigreega TPLF warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay dagaalka sii wada doonaan, ilaa haatanna ay gacanta ku dhigeen saraakiil fara badan oo ka tirsanaa saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ka socda Itoobiya, islamarkaana sheegay in dagaalka ay ku qaqabteen saraakiil aad u fara badan, islamarkaana ay warbaahinta dhowaan usoo bandhigi doonaan. Ciidamadaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo horey u gaaray jidaha hore ee dagaalka ee ka socda gobolka Tigreega ayaa waxa ay sheegeen in garabka xilligan ay siinayaan ciidanka federaalka Itoobiya ay tahay mid muhiim oo xilligan loo baahnaa.
Waxaana ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed warbaahinta la hadlaya uu sheegay in ay gulufka dagaalka ay kula jiraan jabhadda goonigosadka bay sheegeen dheheen TPLF ay sii wadi doonaan. Ilaa haatan waxaa jirta in goobo fara badan ay shacabku ka qaxeen, isla markaana ilaa haatan ay ku sugan yihiin ciidamada jabhadda Tigreega. TPLF ayaa waxay sheegtay in ay baaba weyn ay u geysatay ciidanka Amxaarada oo muddooyinkii hor dambe ay dagaalo xoogan ay kula jiraan qaybo kamid a wadanka Etoobiya. Wararka rasmiga ee soo gaaraya caawadan ayaa waxa ay sheegayaan in gulufkii dagaal ee ugu xumaa xilligan uu ka jiro qaybo kamid a Etoobiya, isla markaana dagaalku uu marayo meel aada u kharaara. Saraakiil fara badan oo ka tirsanaa labada ciidan ayaa muddooyinkii dambe baraha bulshada warar propaganda ah isku marinayay, isla markaana sheeganayay in midba midka kale uu haysto deegaano hor leh. Waxaana jirta in deegaanada ay qabsadeen ciidanka Tigreega ay horey ugu sugnaayeen ciidamada Amxaarada oo garab weyn siinaya ciidanka wadanka Etoobiya, gaar ahaan ciidanka federaalka Etoobiya. Waxaa jirta in fadhiisimo hore ay ku sugnaayeen ciidamada federaalka Etoobiya iyo ciidanka Amxaarada ay gebi ahaanba ay la wareegeen ciidanka jabhadda Tigreega ay TPLF. Waxaana dagaalku wuxuu abid meeshii ugu xumeed xilligan maraya, iyadoo la maqlaya dhawaaqa baa layidhi rasaasta ay isku adeegsanayaan noocyada kala duwan labada ciidan ee gaar ahaan ciidanka federaalka Etoobiya iyo sidoo kale ciidanka jabhadda Tigreega TPLF. Warbixintii ka hosteen shabakada wararka Gaashaan Wadani Somali TV.